Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka soconaya magaalada Baled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo? Maxaase kusoo kordhay xiisadii u dhexaysay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland? Jubbaland qaab noocee ayay u wajahday dagaalka dowladda federaalka ay kasoo rartay magaalada Muqdisho ee gebi ahaanba ay ciidamada ugu soo daabulayso deegaanada ka tirsan gobolka Gedo? Maxay ahaayeen wafdigii kasoo degay magaalada Garbaharey, kaasi oo la sheegay inuu hordhac u yahay maamulka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhisayo gobolka Gedo? Arrintaasi wadamada deriska qaab noocee ayay uga falceliyeen? Sidoo kaleeto waxaanu eegi doonaa khudbaddii uu jeediyey Janan. Waxa uu ku weeraray wadamada deriska, waxaana uu ku eedeeyey in ciidamada Kenya ay khalkhal amni ka wadaan magaalada Beled Xaawo, ciidamadii maamulka Jubbaland ee ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawona ay ciidamo Kenyaana kusoo biireen, dagaalla halkaasi laga hurin rabo, Kenyana ay si toosa dagaalka usoo gashay. Haddaba qaab noocee ah ayay dowladda Kenya arrintaasi uga jawaabtay? Maxayse tahay tallaabada Kenya kala gudboon hadalkan qadafka ee mar walba kasoo yeedhayo dowladda federaalka mas-uuliyiinta ku matala gobolka Gedo? Waxaan dhinaca kale teegi doonaa dowladda Itoobiya. Arrintan iyadana falcelin weyn ayay ka samaysay inay maamul dhisan oo gebi ahaanba xuduud lale iyada ciidamo Itoobiyana ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ciidamadaasi ay wada shaqayn kala dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland, inay maamul kaleeto laga dhisa halkaasi. Arrintaasi Itoobiya qaab noocee ayay uga falcelisay? Maxayse ka tiri aragtida dowladda federaalka? Guud ahaanta barnaamijka noo socdo waxaynu ku dul istaagi doonaa xiisadda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, iyo weliba ciidamo aada u tiro badan oo la sheegay inay kasoo ruqaansadeen dhanka magaalada Dhobley, kuwaasi oo la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Garbaharey iyo sidoo kaleeto Beled Xaawo, iyo weliba ciidamadaasi sida ay markaasi u difaaci karaan ama ay uga hortegi karaan filinka ay isla soo jileen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee lagu dhisayo maamulka bacrimiska ee laga hirgelinayo gobolka Gedo. Iyo sidoo kaleeto waxa ay ka dhaheen wadamada deeqbixiyaasha iyo weliba nimanka lagu magacaabo beesha caalamka oo arrintan si weyn uga falceliyey ayaan muuqaalkeenan ku falanqayn doonaa inta uu socdo. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horreysay ee barnaamijkan kusoo gaadhay, si share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena channelka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida ee caalamka. Aynu ku bilownay xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa weji cusub yeelatay kadib markii Cabdirashiid Janan uu weerar afka ku qaaday ciidamada Kenya ee xuduudda ku sugan, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay markan si toosa oola safteen ciidamada Jubbaland ee duleedka magaalada Beled Xaawo ku sugan. Cabdirashiid wuxuu ku eedeeyey ciidamada dalka Kenya inay qayb ka yihiin abaabulka xooggan ee Jubbaland ay ku doonaysa inay dib ugu qabsato magaalada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay inay ciidamo Kenyaana iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay weerar toosa kusoo qaadeen magaalada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay xilliyada habeenkii in ciidamo Kenyaana ay xuduudda kasoo gudbaan, rasaasna ay ooda uga qaadaan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Waxa uu Kenya ku eedeeyey in wadahadaladii ay dhexdhexaadka ka ahayd ee u dhexeeyey Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay gebi ahaanba daacad ka ahayn, inay Jubbaland waxa mar walba dowladda federaalka ku diraya ee ka horgeynaya ay Kenya tahay, ay gebi ahaana Jubbaland tahay mid wejiyo badan, meelo fara badanna ka biyo cabto, taasi awgeedna aysan xilligan munaasab ahayn in Jubbaland ay la heshiiso dowladda federaalka ama dowladda federaalka ay la heshiiso maamulka Jubbaland. Waxaa Cabdirashiid Janan ku eedeeyey ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya inay mar walba ay yihiin kuwa colaadda ka horinaya Jubbaland, kuwa Axmed Maxamed Islaan meesha ku hayo, kuwa Jubbaland baarka u fidhayo, keenaysana in Jubbaland ay mar walba ka hor imaato dowladda federaalka. Cabdirashiid Janan ma aha markii ugu horreysay ee dowladaha dariska uu ku eedeeyo in Jubbaland ay la safan yihiin, in ciidamadooda ay qayb ka yihiin dhibaatada u dhexaysa ama dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waa Cabdirashiid Janan uu sheegay marar fara badan uu kusoo celiyey in Kenya ay tahay dhibaatada koowaad ee Jubbaland haysato, shacabkeedana haysato, Axmed Maxamed Islaamna meesha ku hayso. Ma aha markii ugu horreysay oo Cabdirashiid Janan warkan uu ka soo baxayo. Arrintan dowladda Kenya marar fara badan waxay dowladda federaalka u dirtay baaq ku salaysan in gebi ahaanba arrintaasi raaligelin ay ka bixiso dowladda federaalka, ilaa ninkan waa nin ku hadlayo magacii Soomaaliya.
Waa nin ku hadlayo magacii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya ma jirto meel ay markaasi dhaqaalo iyo sidoo kaleeto taageero ay ku siiso maamulka Jubbaland. Ma jirto meel ciidamo Kenyaana ay qayb uga noqdeen dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Kenya mar walba waa midda markaasi u taagan sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Kenya waa midii isku hawshay sidii gebi ahaanba ay ku dhexdhexaadin lahayd khilaafkii u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Marar fara badanna Kenya waxay u istaagtay inay xaliso khilaafyo kaleeto oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada kale ee dalka ka jira. Kenya waa midda mar walba isku hawsho sidii gebi ahaanba ay ku xallin lahayd khilaafaadka Soomaaliya dhexdeeda yaallo iyo midda qabiilada iyo midda kaleeto ee markaasi dhibaatada ku ah dowladnimada Soomaaliya. Cabdirashiid Janan waa nin taliya gobol ah, ma aha xataa nin taliyo ciidan oo dowlad federaal ah ma aha. Ma aha ninkii dowlad darisa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya wada shaqayn kala dhexayso, waxyaabo fara badan uu kala dhexeeya, ninkii maanta waxaa ku eedeyn lahaa ma aha. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ama wasiir ha noqdaan, waxaad arkaysaa guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo oo dowlad kaleeto oo maxaa la dhihi jiray taagtiisa iyo tabartiisaba aan ahayn aflagaada halkaasi u miisayo oo caayayo oo halkaasi ka aflagaadeynayo. Nidaamkii dowladnimada dadkeenu ma garanayaan. Nin aan weligii wax baranin, aqoon lahayn ayaa taliyo laga dhigaya oo qaab qabiil loo yaa meel laga dhigaya, wasiir baaba laga dhigaya ama xildhibaan baa laga dhigaya. Wax aqoona uu leeyahayna gebi ahaanba ma jiro. Waxaa la baray wax iska celi, la dagaalan, sidii qabiilaadka Soomaaliya maxaa dhihi jiray, qabiil qabiil ka adag ma jiro. Markuu qabiil kaleeto intuu qabiil kusoo duulo dhibaato uu u geysto ama ceel la isku qabsado ama deegaan la isku qabsado, qabiil hebel sidee waxa iigu sameeyey, qoryo intii la iska qaato la dagaalamo may dadkeenu yaqaaneen. Laakiin qaab diblomaasiyadeed iyo war waddankan maxaa nagala dhexeeyo, dagaalkan berri wuu dhammaan karaa Jubbaland iyo udhexeeya dowladda federaalka. Maxaa la dhihi jiray, Cabdirashiid Jananna berri kama maarmo dowladda Kenya. Waa kan Beled Xaawuu joogaa. Kenya wax ka hortaagan ma jiro in ay luqunta intay soo qabato ay xabsi dhigto, wax ka hortaagan ma jiro. Afartaasi boqol ee wiile meesha uu ku haysto waxay qabanayaan ma jirto. In maalin walba marka dowlad dariskaada waxyaabo fara badan kaala dhexeeyo, darisnimada kasokow, Kenya mar walba yacni waaba hooyadiiba. Maanta dadkeenu markay qaxeen oo ay dhibaatoobeen oo dhibaato dalkeena ay ka dhacday, waddankiina soo dhaweeyey waay. Waddankii dadkeena kumanaanka iyo boqolaalka kuna halkaasi ay ku jireen ee lagu soo dhaweeyey waay. Qaar fara badan oo Soomaaliyeedna ay dibadaha uga dhoofeen oo maanta ay dalkii maalgelinayaan. Ma aha waddankii maanta la jaa'ifayn lahaa, lagu eedayn lahaa waxyaabo tuhuna oo gebi ahaanba caddayn loo haynin. Kenya ciidankeeda meel uga qayb qaatay dagaal u dhexeeya dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland ma jirto. In marka Cabdirashiid Janan uu iska eedeeyo dowlad darisa oo waxyaabo fara badan dowladdii Soomaaliya u qabanayso, arrintaasi waa arrin gebi ahaanba laga fiicnaa. Dowladda federaalkana waa inay arrintaasi ay jawaab deg dega ka bixiso. Cabdirashiid Jananna gebi ahaanba arrintaa lagu maxkamadeeyo, wixii sharciga uu ka qabo gebi ahaanba la marsiiyo. Ma aha in baarka loo rifo oo maalin walba la dhaho dhinacan Itoobiya cay, dhinacan wadan hebel cay, dhinacan wadan hebel cay. Maamul haddii la ishayo, xaaladda waxa weeye wax u dhexeeya Soomaali dhexdeeda, laakiin inay xuduudda ka gudubto oo wadamo kale la fanto, arrintaasi waxa weeye arrin ceebteeda leh. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland waxaad moodaa arrintu caycay dhaaftay, waxaa la dhahay geesqabasha joogtaa. Markii hore wadahadal iyo arrimo maxaa la dhihi jira xal abaa jiray, laakiin hadda xal ma jiro. Jubbaland ciidan waxay haysay magaalada Dhobley bay iskugu keentay. Waxaa weeyaan arrintu in ciidamadaasi la kala geeyo magaalada maxaa la dhihi jiray Garbaharey iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Beled Xaawo. Doolow iyadu waa cagta gelin kara ma jiro. Ciidamadii Jubbaland ee halkaasi joogay ayaa iyagu meel walba xidhay, wax kasoo degi kara iyo wax imaan karo toona ma jirto. Dabcan dee ciidamadii kale ee Ethoobiyankana iyagana amnigay sugayaan. Dowladda federaalkana waxaa loo sheegay in ciidamo kale halka ayn keenin, sifa gebi ahaanba magaalada foodo uga dilaacin, dagaal uga dilaacin, ummad loo barakicinin, loo dhibaataynin, in dowladdu ay ku ekaato deegaanada ay ku sugan tahay inta xal laga gaarayo xiisada u dhexaysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Dowladduna wafdi ayay usoo dirtay magaalada Garbaharey, kuwaasi oo hordhac u ah maamulka cusub ee bacrimiska iyo filinkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre isla soo dhiseen ee ah in shacabkii Jubbaland madaxa la isku geliyo oo la isku diro, oo iyaga waxaa la lafa maroodi iyaga la isku jabiyaa. Jubbaland markii laga adkaan waayo, waxaa la yidhi war maamul kale aan ka garab dhisno, laba maamul aan madaxa isku gelino, laba maamul oo dhinacan dowladda federaalka ay taageersan tahay, dhinaca kalena Jubbalandtii hore ay tahay, in madaxa la isku geliyo, gebi ahaanba dagaal halkaa uu ka bilowdo.
Laakiin shacabka reer Jubbaland arrintan hadday aqli leeyihiin waa inay ka waantoobaan oo ay ka hortagaan. Guud ahaanta barnaamijkeennan kan xigaan ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.